Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meesha waxaa rabaa inaan video yar oga ka duubo oon ku sharaxo arrin hadda dhow soo cusboonaaday oo ka yimid gabar la magaceeda Shakira. Arrinkaas aniga ka banaanka qof taagan ahaan marka aan fiiriyey, misena gabadhan aan u fiirsaday qaabka ay u aflagaadoonayso ama ay u hadlayso, waxaad moodaa ama ay si clearly ah ay gabadhaanu ay ugu eg tahay qof lasoo dirsaday. Faadum Burambur, please and please, videoga layga gaarsiiyo. Saa ognahay sheekada Faadum Burambur, dagaal dheer ayay waxay la gashay tuuladii ay deganeed. Faadumo iyo ilmaheeduba waxay caddeen u noqdeen abuse-ka ka socda wadanka Sweden ee sharciga LVU-ga loo adeegsado, oo anigaygaan idinla hadlayaan victim u ahay. Ma aragtay, thousand of families in this country, refugee families, immigrant families, ay victim u yihiin. Ilaa United Nationka ayay gaartay arrinkaas, in dowladda Sweden caruurta intay ka qaadato dadka qaxootiga kufsi iyo jirdil u geysato, dembiye beena ku xukumato, ku indha adkaato, dhinac walbana ay ka ceyrsadaan. When the migrant child be economic business or everything else. Nin Afrikaana buuggaas qoray, aada uma xasuusta magaciisa. Markuu ilmaha Afrikaanka ah ama ilmaha qaxootiga ah uu noqdo wax lacag lagu helo oo wixii la doono lagu sameyn karo. Dhibaatada ugu weyn markana haysato waxay tahay wadankan Sweden. Waad aragteen anoo korontada laga goosanayo, anigoo la ceyrsanaayo, magaaladan deganaa laga soo saaray. Saasoo kale Faadimo oo kale odaygeeda baska laga qaatay kaarkiisa oo balaayo lagu dhigay oo shaqadii laga soo fariisayey. Dadka waxay ka dhigaan homeless, dadka dhinac walbay kasoo weeraraan, kiisas boolis oo been ahaa lagu furtaa, dembiye been oo booliska dhinaciisa ka socdaa lagu furtaa, skatt-ka ku ceyrsanaya. Marba hadduu kiiskaaga yahay ilmo ay dowladaasu qaadatay, waxay dareemaysaa dowladda Sweden ilmahaasu inuu yahay addooman ay iyadu leedahay oo dooman ay kaga keentay Africa. Waa slavery. Saasna lagaagama sii harayo. Marka waxa ugu badan ee socialka Sweden uu dadaal dheer usii geli doono marka maxay tahay? Waxay tahay in hooyadaasi iyo aabbahaasi kaniiniyaal la siiyo. Markaas ayay kaa harayaan, as long aad ka tahay free, ma aragtay, psychiatryga ama waxa loo yaqaana, ma aragtay, mentalsjukhuska afka Swedishka lagu dhaho, afka Soomaaliga manikobiyada lagu dhaho. Inta aad banaanka ka tahay, dadkaanu way ku garaacayaan, quluubtaada nooc walbaa loo shiilayaa. Haddadan waxaa ognahay Faadumo inay Soomaaliya aaday. Soomaaliya ay aaday, iska labisan tahay, wax iska cunayso, iska socoto, iska luudayso. Okay, socialkii ka qaatay ilmaheeda, naagihii caddaanka ahaa ee kibirka isla weyninka ilmaheeda ku qaatay, miyay ka harayaan Faadumo? Haddaad isleedaha way ka harayaan, waad qaldan tahay. Kama harayaan. Waa inay helaan wax ay Faadumo ku gubaan. Caddaynta koowaadna haddaa idin siinaya. Shakiiro dhowrkii biloodba, 8dii biloodba ama 7dii biloodba hal mar bay soo kacdaa. Shakiiro halkaasay kugu dhaantaynaysaa. Weliba hooyadaybaa ree Warfaa iyadoo lahan sii maqlaya. Hunno, soo dhawow. Geenyadan aad aragtana geela awowgeed galadiid buu daaqaa. Ugaasyadaa dhalay ka garo sanqaroorkaygoo inaan ina ugaasahay halkaaba ka garo. Soo xabanta maa Ugaas Warfaa dhashiisii baan aho, dhiiggiisii baan ahay. Marka soo dhawow, laftarkaagu waa lagu baahan yahay. Shakira dhowrkii biloodba marbay soo kacdaa, hal wax bayna ku hadashaa. Dembi waxay ku qabsataa Faadimo la dhawaa uun halkii dembi ee gadaal gadaal usoo ceshataa. Waxay tiraahdaa Faadimo waxay igu cayday Mandalays. Halkaasay gitaarkeeda ka bilaabaysaa. Shakiro horta haddaan usii yaro fiirsaday, waa gabar, ma aragtay, uneducated ah. She's a uneducated person. Waa qof aan waxba baran, iskuulna aan weligeed dhigan. Saas calaa daraadeed tababarkii la siiyey ayay halhal u qaadanaysaa. Waadna arki doontaan gabadhan naagaha socialka ayaa soo tababara. Orodoo Faadumo noo garaac baa la dhahaa. Waa tan koowaade, walaalkaagii wadnaha ka duleelay. Intay sidaa weliba isyaro tiraahda dee isqorqoriso, intay sidaas u yaro qorqorisay, waxay tiraahdaa walaalkaagii wadnaha ka duleelay. Waa gaslighting. This is some kind of mental abuse. Waa mental abuse in qofku biniaadamka maskaxiyan loo dhaawaco. Faadumo ilmaheeda way ka samri kartaa, laakiin walaalkeedii xanuunsanaa kama samri karto. Marka naagaha socialka waxay kusoo leeyihiin Shakira ku gubho walaalkeed inta badan.
Soo fanta maaha? Marka qorshe ee deganay naagtan ku socotaa waa naag weerar ah. Dhibaatooyinka dowladda Sweden ay nagu haysa ayayna number one ka tahay. Annagu waxaanu la noolnahay dowladna cunaysa. Dhibaatada ilmahaaga ay u geysanayso waa inaad adiga maskaxiyan u xanuunsatid. Haddii aad xanuunsan kari weydana, dee waxa annagana haystaa kugu dhacayay ka dhigan tahay. Gabadhan aad aragtaane Shakiiro ahna, hadallada ay ku hadlayso o dhan quluubtay kaga gubaysaa. Waa hadallo gaslighting ah. Af Soomaaliga kuma aqaana gaslighting. Qofka in waxa gubayo lagu dhibo oo waxa isaga qalbigiisa ku taagan lagu gubo oo maskaxiyan loo gubo oo maskaxiyan loogu cadaadiyo. Maantoo dhan waxay ku soo celinaysaa caruurtaadii, caruurtaadii waxa weeye caruurtaadii. Intay kolba sidaas yaro tiraahdo oy giirka saa yaro tiraahdo, yaa intay giirka saa yaro tiraahday, waxay tirahdaa caruurtaadii, caruurtaadii waxa weeye walaalkaagii wadnaha ka duleelay. Dadka Soomaalida dhegaysanaya Shakiiro waxaan leeyahay, walaalayaal, aan isku soo noqono. Qoftan maxaa caruurtii iyo wiilkii wadnaha duleelay un daba dhigay? Way ay ugu gubaysaa oy qalbiga uga gubaysaa Faadimo? Hadduusan gaal caddaana gabadhan soo tababaran, haddiisan kelmadda la dhaho gaslightingka ee caddaanku dadku u isticmaalaan ee mental abuseka ah ee bilo-aadanka maskaxda looga gubo, haddaysan gabadhan tababarkeeda ku jirin oo afar habrood oo Swedisha oo socialtjänstsekreterare ah intay dhexda gashtaan aysan Shakiiro barin sida dadka loo cuno. Haddaana idin leeyahay, way jirtaa, wayna jirtaa. Dad Soomaaliya lagu soo adeegsanaya, dad Caraba lagu soo adeegsanaya. Shakiirana waa naag, ma aragtay, lasoo adeegsaday. Maxaa keenay markay Faadumo ka baxday Sweden ay Muqdisho tagtay oo gurigii wax walba wax walba laga qaatay ee oga tagtay dadkan oy caruurteedina oga tagtay inay Shakiira soo yara kackacdo? Maxaa ka qaldan Shakiira? Xaggay ka timid Shakiira? Maxay Shakiira sidii, ma aragtay, barado zinaabka Addis Ababa ee dhagagagaca soo dhihi jiray samada oga soo daadanaysaa? Problemka Sweden ugu haystay kow ka tahay. Haddana kuma ekaan doonto, haddana kuma ekaan doonto. Shakiir hadda way tegi, dhowr bilood kadib haddana naagihii baa soo celinaya. Ku noqaa laleeyahay, hawshaada qabso, ku noqo oo Shakiirahay hawshaada qabsaa laleeyahay. Waa problemna haysto. Shakira waa 1%, laakiin waxaa jira more than 1%. Gabadhan Faadmaana way ka gardaran tahay, siday isu qalqalloocinayso iyo siday u gubaysana ka garo. Dagaal kuma jirto Shakiira, qof dagaalamaysa ma aha. Waa qof qofka kale inay gubto u socoto, inay qalbiga ka gubto, ay qulubteeda dabka saarato ayay u socotaa. Afka Swedishkana psykiska våld baa lagu dhaha. Waxaas waa psykiska misshandel, den värsta psykiska misshandel som du kan utsätta för en människa. Särskilt en person som Fatima som har lämnat bakom sig efter långvarig tortyr från svenska sociala myndigheten. Hon har lämnat allt bakom sig och lämnat hela landet och åkt ner till sitt eget hemland. Men ändå hon kommer inte undan. För att sociala tjänsten kommer aldrig bli nöjd med. Så de skickar folk som de själva tränar med psykiska våld. Det här är mobbning på det värsta sättet. Waxa lagu sameynaya Faadumo waa mobbning. Ma xanaaqsana Shakira, ma dagaalamayso, quluubtay ka gubaysaa Faadumo oo keliya. Wiilkiinimada qalbiga ka duleelay, dee wiilkiina qalbigu wadnuhu ka duleelaa. Way ku gubaysaa, qalbigay kaga gubaysaa. Waa tababar la soo siiyey Shakira. Shakira, yani adigan iskaayasi, no problem, I'm standing for you, huh? I'm standing for you. Labadanaba reerugaas baana dhalay. Waaba hadday adigu runtaa tahay. Anu ma arag kolley reerugaas waxay dhaleen oo noocaa weeg anu ma arag. Laakiin hadday Warfaayada ay ku dhaleen oo ree Warfaaba aad ku abtirsato oo ree Warfaa dhiiggiisii uu kugu jiro, kuma abtirsatidii sideedoo kalea tahay, oo gabar ree Warfaa ee naasku soo nuujisay iskaaya sii oaccepterat. Det här är psykiska våld på den värsta nivå. Och jag står vid Fatima. Oavsett vilken Ulla, Ulrika och Elisabella som har fattat LVU-våldet mot sina barn, som står bakom den här jävla kvinnan. Jag ska stanna. Jag ska stå för henne. För att jag ser och luktar Ulla och Ulrika bakom det här analfabetet kvinnan. Analfabeta kvinnan. Haddii dowladda Sweden ay adeegsanayso naagaha qaxootiga ah ee xataa aan magacooda qori aqoonin ee uneducatedka ah, Si ay u gubto oo la dagaalanto waalidiinta caruurtooda ee intay ka qaadatay.